Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan way karkaraysaa. Ku soo dhowaada warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Siraha Villa Soomaaliya ayaan idin siin doonaa maantay, balse laakiin baraha bulshada ayaa kacsan dhanka iyo Mayland. Mayland iyaguna waxaa weeye mikrofanada hadday soo qabsanayaan maanta jaanis baan siin doonaa. Nin weriye ah oo u dhashay beesha Habargidir Saleebaan oo cayn jiray qayimka iyo dadnimada ummadda Mayland ayaa, ma arkayse, macnihii Baydhabo lagu soo dhoweeyey baa la yidhi. Laxankaasaan saari doonnaa. Dareenkoodana waxaa weeye ma cabudhin doonno marka taleefanada aanu gaadhno hadday soo qabsanayaan. Sidoo kale su'aala ayaan iska weydiin doonnaa, ma arkayse, xagga iyo Somaliland iyo Muuse Bixi, Villa Soomaaliya. Marka sirteeda intaanan u gelin, waxaan rabaa inaan ku hormaro Somaliland. Ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay madaxweynaha Muuse Bixi in uu, ma arkayse, ilaayo oog uu soo gaari doono maalmaha soo aadan, kadibna Hargeysa uu ku noqon doono, kadibna Etoobiya uu aadi doono, Addis Ababa, kadibna Imaaraadka uga sii gudbi doono, kadibna Washington Maraykanka uu sii aadi doono. Su-aal yar baan idin weydiinaynaa: Madaxweyne Muuse Biixi maantay Burco ma soo, yacni Berbere ma soo gaaray oo Burco ma ku socdaa? Sheega dee. Macnihii warbaahinta Southern Media Corporation itus oo itaabsii weeye. Sirdoonkeenna waxa uu taagan yahay xarumaha Villa Hargeysa ee Somalilandna waan dhex joognaa. Marka waxaan u malaynayaa qofna ma inkiri kadho madaxweyne Muuse Biixi oo Berbere soo gaaray, Burco ku socda, ee wasiirka arrimaha dibadda Turkiga faragelinta hanaga daaya dhahaya. Qodobkaas isaga ah, ma arkayse, iyo suuqa Jowhar oo gubtay waad aragteen. Ma arkayse, macnihii marka aan ka imaanno, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug State iyo Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole waxaa weeye isha ayay farta iska gelin gaareen, aad bay u dagaalameen Villa Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen? Maxay isku dagaaleen? Waxaan kaaga hormarinayaa marka hore madaxweynaha dowladda Mayland Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayuu Xasan Sheekh Maxamuud jimcihii wacay tira saddex jeer. Waa fayraska iska dulqaata. Jimcihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu telefoon ka wacay madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wuxuu ka wacay telefoonka caadiga ah iyo telefoonka WhatsAppka loo yaqaano. Saddex jeer ayuu wacay, lagama qabanin. Sabtidii waxa uu wacay shalay, haddaanan khaldanayn sabti bay ahayd, afar jeeruu wacay Lafta Gareen, telefoonka ma qabanin. Haddaba xalay toole Cabdicasiis Lafta Gareen 11 mar ayuu wacay Xasan Sheekh Maxamuud baa wacaya. 10 mar markii telefoonka lagu dhagaystay, markii 11aad waxaa telefoonka loogu dhiibay oo ka qabatay Samsam Mahad Cabdiraxmaan Aadan, gabar la yidhaahdo oo ah marwada koobaad ee dowladda Mayland, xaaska madaxweyne Lafta Gareen ayaa telefoonka qabatay. Waxay ku tiri, ma arkayse, waa kuma? Hebel hebel Xasan Sheekh. Telefoonkan hadda anaa haya ee, ma arkayse, macnihii qofkii lahaa ilama joogo, waa mahadsan tahay. Xasan Sheekh markii sidaa la yidhina telefoonku waa uu damiyey oo waa uu jaray. Horta Xasan Sheekh Maxamuud 11 mar ayuu xalay toole wactamay Lafta Gareen. Markii 11aadna telefoonka waxaa loogu dhiibay Samsam ayaa loogu dhiibay. Haddaba ma arkayse, Khamiista soo socota sababtuu u wacayo maxay tahay Xasan Baydhabo? Khamiista soo socota waxaa fadhiisan doona golaha wasiirada dowladda Mayland ayaa fadhiisan doona. Marka ay fadhiistaanna waxay soo saari doonaan oy go'aamin doonaan In wixii golaha wasiirada Xamse Cabdi Barre ay meel mariyeen doraad ee la doonayo baarlamanka in la geeyo, yacni doorashada qof iyo codda ah, in aysan raacsanayn, wax kama jiraan inay tahay, ka state Mayland ahaan shaqo iyo shuqul inaanay ku lahayn. Sidaasay Khamiista soo saari doonaan haddii qorshaha aan wax iska beddelin golaha wasiirada dowladda Mayland. Arrinkaasi ayuu og yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Lafta Gareen ayuu rabay inuu, ma arkayse, ka joogso uu yidhaahdo taasi. Idaacadahana way la wadaagi doonaan sida qorshaha uu yahay golaha wasiirada Mayland. Qorshihii Xasan Sheekh baa laga hor imaanayaa. Sidoo kale bisha Nofembar sanadkan aanu ku jirno oo hadda Agoosta ah, adiga 2 bilood kadib, bisha saddexaad, ee Lafta Gareen iyo dowladdiisu doorasho dadban ayay rabaan inay qabsadaan oo aan shuqul iyo shaqo ku lahayn xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ee uu garwadeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna macnihii waxaa u madlan doorasho qof iyo cod ah. Marka doorashada dadban way dhibaysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka iyo Galmudugna Habar Gidirta qayb Deni bay hoosta ka gashay, qaybna waxaa weeye way ka soo horka jeedaa. Qaybta Deni hoosta ka gashay waxay leeyihin na taageer doorasho qof iyo cod ah ma ahani, doorasho dadban baan qabanaynaa, taasoo dhib ku ah Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan maadaama doorasho dadbanna Lafta Gareen uu qabsan rabo, sidoo kalena golaha wasiirada Khamiista soo socotaa dowladda Mayland ay fadhiisan doonaan oo ay burin doonaan wixii golaha wasiirada Xamse Cabdi Barre uu marsiiyey doorashada qofkii codda ah iyo nidaamka guddiga loo samaynaayo, waxaasoo dhan iyagoo dhihi raba waxba shaqo kuma lihin, taa ayuu rabay Xasan inuu kasii hortago. Marka sababtaasaana loogu yeeray ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor waxaa lagu yidhi marka, magaalada Baydhabaan kuu diraynaa, Lafta Gareen aduu saaxiib kula yahay, waa inaad, ma arkayse, soo maslaxaysaa. Qoorqoor wuxuu ku yidhi, madaxweyne dhegayso niyow, barnaamijkan doorashada qof iyo codda ah iyo wakhtiga gaaban ee uu haray ama kuu haray, suuragal may kula tahay? Erayada uu yidhi baan kuu sheegaya lafdiga. Suuragal miyay tahay macnihii 20 bilood gudahooda dal macnihii sidaan u dhiban, dhaqaale aan jirin, doorasho qof iyo coda in dalkan ay ka hirgelaysa may kula tahay adiga caqliyadaada? Xasan Sheekh Maxamuud wuu xanaaqay markii sidaa la yidhi. Bog aad buu u xanaaqay. Markaasi kadib Qoorqoor nafsadiisa dulmiyuu sameeyey xalay. Qoorqoor isagana, ma arkayse, macnihii hadal baa ka fakaday sir ah. Wuxuu yidhi 28-kii bishii Julaayo na soo dhaaftay 2024 Axmed Madoobaan la hadlay. Ma kas cadow u sameeyey mise hadalkaa la galay ma ogi. Ma arkayse, Axmed Madoobaan wacay, wuxuu ii sheegay in, ma arkayse, macnihii doorashadaas qofkii codka ah, ma arkayse, aanay suuragal ahayn, nidaamka Xasan qaabku wax u wadana danta qaranka aan ku jirin, kana shakisan yahay, isla markaasna hadda isagu Shabaab inuu la dagaalamaayo, dagaal uu ku furan yahay, shirka golaha wadatashiga qaranna inaanan suuragal ahayn oo macnihi inaan kulanno hadda, maxaa yeelay buu yidhi shirka golaha wadatashiga qaran ajandihiisa ma cadda. Marka Axmed Madoobe saas uu ii sheegay buu ku yidhi Xasan uu u sheegayaa Qoorqoor. Marka doorashadan qof iyo cod suuragal miya intaan oo dhan hadday ka soo horjeedaan? Qoorqoor markuu sidaa uu yidhi lafta Xasan Sheekh wuxuu yidhi marka, niyow Axmed Madoobe hadda wac buu yidhi, sameecaddana fur, ma arkayse, macnihii warayso, wuxuu dhahayaan dhegaysanayaa. Marka Qoorqoor waa markuu xanaaqayo uu leeyahay oo aniga, ma arkayse, macnihii anoo kula fadhiya in, ma arkayse, Axmed Madoobe aan waco oo, ma arkayse, sirtiisii aad dhegaysatid, taasay ku suuroobaysaa, maanaa igu diraysaa macnihii saaxiibkay. Markii dambe Xasan wuxuu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuuda ila fadhiya ma dhahaysidi, sameecadda fur, macnihii wuxuu dhahayo weydii, doorashada qofii cod maxaa ka qabtaa, mar kale ku celi, anna waa dhegaysanayaa. Qoorqoor furkuu tuurtay. Markuu furka tuurtay markii kadib wuu kacay, ee wuxuu ka soo baxay meeshii uu fadhiyey ee Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka soo dababaxay, kadib dhegtu wax ugu sheegay. Qoorqoor baa dhegta wax loogu sheegayaa. Anigu marka Xasan markuu Qoorqoor dhegta wax ugu sheegaayo wuxuu u sheegay ma ogi, uma dambaabi karaa, aakhiradeed uma gadan karo. Laakiin haddana way soo wada laabteen.
Fadhigii bay ku soo noqdeen. Qoorqoor marka wuxuu wacay Axmed Madoobe. Marka ani ma ogi waxa lagu qanciyey. Axmed Madoobe wacay. Axmed Madoobe markuu wacay, sameecadduu furay. Axmed Madoobe weydiiyey doorashada qofka iyo codda ah ka waran, ma arkayse macnihii adiga maxaad ka aaminsan tahay? Xasanna waa uu dhegaysanayaa bas. Axmed Madoobe wuxuu yidhi, niyow, anigu hadda Shabaab baan la dirirayaa, dagaal baan u diyaargaroobay, doorashadaas qofkii codna de ma arkayse macnihii hadda iyo shirka golaha wadatashiga qaran de ajandiisa ma hayno, doorashadan iyo shirkan golaha wadatashiga qaranna dan qaran uma arko, waana ka shakisanahay. Marka sidaasi awgeed macnihii Xasan nidaamka uu wax ku wado nidaam aan ku qancay ma ahan. Qoorqoor markuu Axmed Madoobe markuu sidaa yidhi, sameecaddan ay furan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud farta ayuu qaniinay, weliba faryarayda ma ahan farta murdisada ma ahan, faryarayduu gacanta gashaday uu yaro qaniinay. Markaas Qoorqoor iyo Axmed Madoobe way ismacsalaameeyeen. Ugu dambayntii Qoorqoor si macnihii dooro qoorqabad biyo lagu siinaayo oo kale Baydhabo in loo diro isagoo ka cagajiidaayo haye yidhi. Marka hadda Qoorqoor Baydhabaa loo diraayaa. Haddii Baydhabo uu ka degana waxaa weeye dee waaba idiin sheegnay oo warka waan idin siinay, sababtaasu macnihii ergaal loogu diraayaa Lafta Gareen, maadaama ay saaxiiba yihiin, oo macnihii waxaa la dhihi rabaa saaxiibow doorasho dadbanna ka joogso, golaha wasiiradana ha fariisinin oo macnihii yaysan burinin wixii golaha wasiirada dowladda federaalka ay soo jeediyeen ee ah doorasho qof iyo cod ah in ma arkayse dalka uu galo, ma arkayse baarlamanka hindisa sharciyeedkaasina in la geeyo. Marka horta ma arkayse xalay waxaasaa ka dhacay Villa Soomaaliya. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuudna sidaasay telefoonada isugu dhegaysteen, waa la ysu jaakiray, bahashu marku way karkaraysaa. Intaas waad iga haysaa sida aan filaayo. Haddii koolasha aan isu geeyo, madaxweynaha Soomaaliya jimcihii saddex jeeruu wacay Lafta Gareen, Sabtidii afar jeer buu wacay. Sabtida oo dhammaanaysa xalay toole oo Axadda ay soo gelaysana 11, marka 11 loo geeyey afar waa 15, loo geeyey saddex 18 kool ayuu ku dhuftay telefoonka. Markii ugu dambaysayna Marwe Samsam, marwada koowaad ee dowladda Mayland, ayaa telefoonka ka qabatay. Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse telefoonkan qofkii lahaa ma joogo markay tirina Xasan telefoonkiisu wuu dansaday, anaa hadda haaya waay. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa waanu fahmnay. Jawhar in suuqa uu gubtay iyadana waa fahmnay. Madaxweynaha Soomaaliya magaalada Muqdisho suuqa Bakaaraha maanta waxaa la bilaabay in looga dawarsado oo looga tuugsado. Ma arkayse nin baa soo baxay, wuxuu yidhi madaxweynihii Bakaaraha, madaxweynaha xitaa wuxuu dhaafay malahana la yidhi, dhulkii xaraashay, Habar Gidir oo saybiyaana usoo shahiiday ayuu ma arkayse macnihii masaakiintii uu dhibay, sidaasaa la yidhi. Haddana macnihii suuqii kawaanku macnihii xaaqay ilaa iyo cirtoogtaa balaagsi katarbiilar uu geliyey, dhulkii wuu xaraashanaya, marka wax deeqaa la waayey. Marka madaxweyne Xasan wuu baahan yahay aa la yidhi, marka waa loo tuugsanayaa. Waayahay, qodobkaas isagaa waanu garanay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo tuugsanayo. Gabaray dhahaan Nuurta Samow oo iyadu ma arkayse beesha Garre Digil aw Mirifle ah oo xildhibaanadii saddexda gobol markay Shariif Xasan lixda gobol uu kala gooyey ka midka ahayd ayaa idaacadda soo istaagtay. Waxay tiri annagu Gardheero Samaale iyo Garaafo Samaale ayaa nahay, Dhillo Samaalena waa nahay, Dhoqbo Samaalena waa nahay, afar Gardheero Samaale oo aan isu gargaarin baa nahay bay dhahday. Garre iyo Gaaljecel iyo Dabare waxaasay akhrisay. Eelaay laga soo diray Baydhabo meeshaan waxba kama ahan bay dhahday. Xildhibaanadaasi oo u dhalatay stateka Maryland oo Digil aw Miriflaha ah waxay tiri annagu Hawiye ayaanu garabsanaynaa, Hawiye la'aantooda ma arkayse macnihii ma shaqayn karno, Gaaljecelna waa abtiyaashay, ma arkayse waa laga gardaran yahay, iyagaa iskale Walaweyn oo eeyaha iyo dameeraha ay isku wasaayaan sida ay warka u dhigtay. Waxay sheegtay in ma arkayse Yaaqbari Weyne ay Gaaljecel uu iska leeyahay, isbaaro uu dhigan karo, suuq uu ka samaysan karo, cid laga tuugayana aan jirin. Gabadha sidaasi dhahaysa anugu waxaan rabaa inaanu cudurdaaro haddaan ahay macallinka lugeeya.
Maxaa yeelay in badan bay ila soo xiriiri jirtay gabadhaasi, iyadoo ay dhahaysa annaga Hawiyaanna haysta, ma arkayse macnihii yaka waxaa igu haysta nin Sacadoo reer Jalaf ah oo la yidhaahdo Nuur Xayir, oo cunug iga dhalay oo Afgooye isbaarooyin dhigtay. Macalin Lugayow ii hiili. Marar fara badan xataa jaamicaddan haddaa ku taxnaydeen iyadoo aan u doodayn waad aragtayn gabar Majeerteen oo ay dhashay oo ma arkayse macnihii leen Habargidir ay kaga cuntay, lacag intay u dhiibatay laga cunay, ma arkayse macnihii iyadoo lacagta ay ka soo furfuri weyday. Nabadoonka reer Jalaf, Nabadoon Karar, ay la hadlayso. Codadkeedoo dhan waa haynaa, laakiin wakhti uma hayno, macno badanna ma samaynayso hiilada aan u hiilin jirnay. Markii ugu dambaysana waxay ugu dhahday, "Macallinow, aniga fiideo baa la iga duubay, waa la ifuulay, marka rakaataan ahay, marka macallinow, ma arkayse ha ii qabanina." Anaa waxaan ku dhahay, "Maxaa ma arkayse adiga mar walba adoo sidaas laguu bahdalaayo oo u dhiban oo ma arkayse marna ilmahaagi macnihii Habargidirtu ay tiibisha ku rideen oo ay dileen oo ma arkayse macnihii adigii lagu haysto, waay maxaad ma arkayse macnihii dadkaaga aad uga hor imaanaysaa? Horgal maxaad u tahay?" Markaasaa waxay igu tiri, "Macallinow, xaal ma ogide, anigu waa rakaataysana." Marka ayaan dhoweyd markii diyaaradda aan soo saarnaa Qatar Airways, diyaaraddaasi waxay lahayd ma arkayse macnihii internet bay lahayd. Hawada anagoo ku jira 50 feet waa kii live aan ka soo galay. Markaasay ila soo xiriirtay oo igu dambaysay oo ay leedahay, "Macallinow, ma arkayse," anoo hawada ku jira weliba codadka ii soo duubtay, ay leedahay, ma arkayse macnihii aniga ha ii qabanin. Marka aad bay aniga iga cabsataa. Bani aadam baana, in layga cabsada ma ahan, laakiin ma arkayse xaqa ayaa sida ah. Marka gabadhaasi waxaan ugu cudurdaarayaa, Digil iyo Miriflow, gabadhan way khasban tahay sida aan isleeyahay aniga. Ilaahay baa iga og, laakiin qof qasban hadda fiiri dhowcilaha meelahan jooga, haddii ma arkayse filin laga duubto iyagoo biyo la siiyey ama ma arkayse la sirsiray, filin macnihii qaawanaanshiyaha haddii laga duubo, waa lagu rakaateeyaa. Dabadaada mar walba keen baa laleeyahay, ma arkayse hooyada biil ka soo qaad baa laleeyahay, waxaad haysatid moobeelka gad, mar walbana aan ku helo, aan ku naagaysto. Horta dadka sidaasaa loo rakaateeyaa. Damuljadiidna waxaasay caan ku yihiin. Gabadhaasi marka cilladda ay qabta waxaa weeye way qayishaa, sigaarkana way cabtaa, shiishadana way cabtaa. Dhibaatada haysataana waxaa weeye mooryaanta Baar Ismaaciil bay la dhaqantaa. Haddee mooryaan maxay kugu samaynaysaa marka adoo eelaay xuna? Eelaay xun bay kuu yaqaanaan, Raxaweyn bay kuu yaqaanaan. Marka gabadhaasi aniga kollay saasaan ugu cudurdaarayaa qof qasban inay tahay. Shaqadan qabo, haddaadan qabanin Telegramkaad iska daawan doontaa, sidaasaan aaminsanahay. Sidoo kalena ma arkayse tiimkii Shariif Xasan.